Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa casharkii shanaad ee xarunta Xaruur ee maanta. Casharkan waxaan ku eegayaa su-aalo igu soo noqnoqda, marmarka qaarkoodna saqbarhka ee kiciya, waayo su-aalahaas jawaabo fiican uma hayo. Marka waxay noqonaysaa inaan su-aalo kale un aan sii weydiiyo naftayda. Deedna waxay noqonaysaa inaan baaro, inaan ogaado waxyaalo badan oo aan ogeyn baa jirta. Waayo mar kastoon su-aal isweydiiyo waxaan ogaadaa inaan waxba aanan aqoonin. Su-aaluhu waxa ay furaan waddooyin bay furaan, waxay tusaan inaanan cilmi lahayn, adduunku inaan wax badan aan u baahanahay inaan ogaado. Waxaana laga yaabaa inaan waxyaalo badan aanan ogaanahayn intaan adduunka joogo, hataa haddaan 300 oo sano joogo. Waayo in yar buu dadka bini aadamkii uu Ilaahay ugu talagalay inuu ogaado. Dadka kibirka kale ee wax isku imika Fircoon oo kale, madaxweynaha Maraykanka oo kale, imika ra-iisul wasaareyaasha reer galbeedka oo kale, waxba isma dhaamaan. Yani kibirka wuu ku wada jira, xitaa kibirka wuxuu ku jira kuwa kubadda ciyaara. Kubadda maxaan u joojiyey? Kibir, yani qof Ilaahay buu iska dhigayaa. Kubadday ku jirtaa, aflaantay ku jirta, kuwa aflaanta matala, kuwa idaacadaha wararka sheega, yani kibirka dhaqanka oo dhan, kuwa dhaqaalaha sameeya, kuwa TikTok iyo YouTube ka soo gala ee dadka wax kasii iibiya. Intaasoo milyan baa ay aragtay. Maxay macna leedahay intaasoo milyan? Qofka bini aadankii wuxuu la saaxiibi karaa laba qof, saddex qof, ugu badnaan toddoba qof, hadduu xitaa 200 ama 300 oo sano noolaado. Waayo bini aadamku ma qaadi karo intaasoo saxaaba. Marka dhaqankay ka mid tahay in qabka weyn iyo kibirka qofku faano. Waxaan soo gaaray dhaqan baan ka yimi anigu, qofka is amaano lacaayo oo ceeb loo arko laga fogaado. Diinta Islaamkana waa ceebba qofku is amaano. Marka wax kasta waa naqaanaa way ku odhanaya, wax kasta waa naqaanaa, wax kasta maayo qof yaqaanaa ma jirto, wax kasta qof aqoonayaana ma jirto. Adduunka Ilaahay in yar buu ugu talagalay dadka bini aadamka inay cilmi yar ogaadaan, in yar buu Ilaahay ugu talagalay. Dadka qaarna in yar inba in yar bay ka sii badan tahay, laakiin wixii Ilaahay cayimay unbaa adduunka cayiman. Mar kastoo aad wax sii barato, mar kastoo wax sii baadho, waxaad ogaanaysaa inaad waxba aanad aqoonin, wixii aad taqaanay ay wax yar yihiin, waxa kaa horeeyaana ay yihiin wax badan aanad. Waxaa kaloo aad ogaanaysaa inaan weligaa aanad waxaas oo dhan aanad ogaanahayn. Waayo bini aadamka saan sheegayba wax yar buu Ilaahay ayuu ugu ballan qaaday inay ogaadaan inta yara nolol maalmoodkooda ah. Marka su-aalahaas lagama yaabo inaan jawaab u helo, waayo ma hayo cilmigii iyo aqoontii jawaabaha aan ku heli lahaa. Laakiin su-aalahaasaan sii weydiinaya ilaa iyo marka yaraa. Su-aalahaasi waxay ahaayeen asxaabtayda. Markastaan su-aal isweydiiyo aan jawaab helo, mid kale si jawaabtaasi mid aan ku qancay maaha, mid kale inaan sii weydiiyo weeye. Marka waxaan isweydiiyaa gabadhan iyo wiilkan shalay isjeclaa ee isu oomanaa, maxay 3 sano ka bacdi markay carruur dhalaan ay isu neceb yihiin, ay isu furaan? Dad iyaga weydiiso, kuwa ugu daran waa kuwa maba garanayaan. Waxa marmarsiiyo wuu igu xumaaday, wuu isbedelay, way isbedeshay gabadhu, saan moodayay maaha. Maxaa su-aal jawaab.